Dad waxaa kaloo jiro adigu dee private lawyer hire garaystay oo annaga nala ogeen. Marka nambaradii way yar adag yihiin, because sababta waxa ma jirto wax dhahaya Soomaali intaasaan xidhnay. Iyagu inta badan waxay soo geliyeen dhowr qof oo maaragtay dembiye sameeyey oo ay rabaan dembiyada inay ku shaambeedayaan communitygeena o dhan. Qofkan waan qabanay, waa qaxooti amba wuxuu ahaa qof maaragtay aan sharci lahayn, dembigaasna uu sameeyey. Laakiinse hadda tiro koobkan hayno ilaa 50 way dhaafi karaan dadka la dhihi karo inta hadda dhowaan, wayna ilaa 100 xitaa way gaari karaan.
Haddii ay jirto qof la xiray oo gaarigiisii ka tegey, hanti kale gurigiisii ay ka taallo, lacag ee bangiga ugu jirto, maxaa la gudboon?
Waxyaabaha hadda dadka la talina way.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Kusoo dhowaada barnaamijka Amuuraha Maraykanka oo maanta uu inoogu marti yahay Jaylani Xuseen oo ah guddoomiyaha hay'adda CAIR ee ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, islamarkaana u dooda xuquuqda dadka. Soo dhowow Jaylani. Maalmahan waxaan la soconaa cabasho badan iyo cabsi fara badana ka taagneed Minneapolis iyo agagaarkeeda. Markaan fiirino hadaladii Donald Trump, howlgalladii xadgudubyada wati ee ICE, Soomaalida la xirxiray, maxaa xogan ka heli karnaa?
Horta waxaan aragnay in aynan ku najixin amba ayna siday u malaynay u dhicin inay Soomaali badan wada xidhaan. Marka hadda waxay bedeleen nidaamkii dadka ay xidhayeen. Markii hore annagu dadka waxaan la talinaynay dadka waddanka qaxooti ku yimaaday ama green card u xaraysan yahay inay sii daynayaan. Waana aragnay dad badan oo saasoo ay sii daynayaan. Laakiinse hadda saddexii maalmood ee ugu dambeysay waxay bilaabeen inay qaadaan dad oo waddanka qaxooti ku yimid oo sharci ku haysta oo green cardkii u xaraysan yahay ayaa hadda bilaabay inay qaadaan. Marka hadda waxaa nagu cusubay weyn waxa weeyaan inay dadkaasi si gaara hadda isku ilaaliyaan. Dhowr qof, dhowr iyo toban qof baan u malaynaya hadda inta qof ee hadda ay qaadeen muddadii hadda saddexdii maalmood ugu dambeysay. Taasaana noqotay wax cusub. Waxyaabo badan oo dowladda hadda nagu haysana way badan yihiin hadda, dhinaca xawaaladaha, dhinaca ma aragtay businessyada oo ay daycaredu ka mid yihiin, youtuberkii kalena maanta shalay wax kale soo sii daayay. Marka maalinba maalin dhaaf waxaan dareemaynaa in culayskiini lagu hayo sii badanayo, inkasta oo haddana runtii dilkii lagu dilay gabadhii Renee Good ay runtii Maraykanka xasaasiyan siyaasad iyo hadday noqoto arrimahan ku saabsan ICE inuu isbedel weyn ka dhacay. Dilkii oo aad u foolxun oo runtii arkii hore shacabka Maraykanka hadda kasoo horjeesteen, waxaa la sameeyey maaragtay tirakoob iyo maaragtay baadhis in ay shacabku dareenkoodii masbedelay. Waxaana la arkayaa inuu dareenkoodii isbedelay, dad badanna ay ka xun yihiin dilkaas. Sidaa daraaddeed ay hadda dowladdii ay runtii ku jirto arrin khalkhala, inkastoo haddana aan dareemayno inay rabto inay sii kiciso xasaasiyadda iyo ka dabatagga jaaliyadda Soomaalida.
Waxaa ka dhawaajisay arrimaha dadka green cardka haysta. Maxaa lagu haystaa iyaga?
Runtii waxba laguma haysta. Dadkani xaq bay u joogaan waddanka. Iyaga xitaa ICE haddii la weydiiyo, oo maalin dhaweed shir jaraa'id baan qabanay, warbaahinta Minnesota ayaa barba weydiiyo, waxay ku yidhahdeen, "Dad saas oo kale maxaad u xidhaysiin?" Waxay yidhahdeen, "Ma xidhno anagu dadkaas." Marka iyagiiba xitaa dafirayo oo lema xidhno. Marka sharciyan qof waddankan jooga oo sharci u haysta maxkamad keliyaata ayaa mastaafirin karta, maxkamad keliyaata siin karta ogolaasho qofka inay soo qabtaan. Hadda waxaan ognahay dadkani walaa sharci kuma shaqeyn, walaa maxkamad bay dabagalayaan. Waxay socdaan xaafadaheenii, meelaheenii, businessyadeenii. Qof markay arkaan qof Soomaali egba way qabanayaan, way weydiinayaan, way la hadlayaan. Maantada hadda nila hadlayo waxaanu ka shaqaynaynay dacwad lagu soo qaadayo dowladda oo ay ka imanayso shacabka, oo ay ka mid yihiin inankii Mubashir oo kale ee videoga laga arkay si xun u gelayeen, iyo dad kaloo iyaguna Soomaaliya oo sidaa ah oo muwaadiniina oo citizen oo la qabtay oo si xunna loola dhaqmay. Dadkaasaan hadda u isticmaalnay dacwad aan rabno dacwaddaas hadday noo najaxdo inay xitaa noqoto wax lagu joojin karo dhibtan lagu haysto.
Dad badan oo la xiray waxaa jira xitaa citizen haysto green cardka, waa maqalnay. Waxaa u dambeysay gabadhii shalay la xiray, Soomaalida aheed ee ku dhalatay Maraykanka. Gabadhaas maxaan ka ognaa? Maxaa lagu xiray?
Horta ICE ma xiri karto qof citizen ah.
Aad iyo aad.
Ma xiri karto. Waa inay dowlad amba nidaam kale ku xidha, ama hadduu qofkaas hadduu qof mudaaharaad sameeyey oo ay leeyihiin waxbuu nagu sameeyey, sidaa daraaddeed. Laakiin qof walba inaan dabagalna. Hadda waxaan ognahay dadkani inay bilaabeen runtii wax sharci ku xadgudub weyn ah. Taasna waxaanu jarabnaa dadka, gaar ahaan haddii la xidho isla markaaba hanala soo xiriiraan, gaar ahaan hay'adda CAIR. Hadda waxaan la shaqaynaynaa hay'ado badan oo runtii culayskii naga haya oo lawyeriin haya oo isla degdeg qofkii u buuxinaya waxa la Yiraahdo habeas oo ku caawina qofkaasi in wadan laga saarin Minnesota in laga saarin sababta Minnesota way ka saarin, gobollada kale lagu tuuraya.
Oo gobollada kale Aad iyo
Marka waana suurtagal in qofkii la joojiyo oo ay maxkamaddu tirada qofka lagu hayo meesha.
Laakiin gobolka awood ma u leeyahay in uu qofka ku celiyo gobolkii oo la dhaho gobolka
Mar haddii ay tahay arrinkan sharci federaal hadday tahay, qofka markii uu federaalku dacwad ku soo qaadmo, waa suurtagal inay isticmaalaan maaragtay xabsiyada kale badan ee ku yaala federaalka. Marka iyagu markii laku qabto, hadday ku qabtaan, xaq bay u leeyihiin inay meesha doonaan kaa tuuraan iyagu haddaad ku jirtid.
Waa tahay Jilani, dadka la xiray hadda Soomaalida ah ilaa hadda, maalintii howlgalkan uu bilaabmay ilaa iyo maanta, tira aad diiwaangeliseen ma jirtaa?
Dad way jiraan la caawiyo oo la tirin karo. Dad waxaa kaloo jiro adugu dee private lawyer hire garaystay oo annaga nala ogeen. Marka nambaradii way yar adag yihiin because sababta waxa ma jirto wax dhahaya Soomaali intaasaan xidhnay. Iyagu inta badan waxay soo geliyaan dhowr qof oo maaragtay dembiye sameeyey oo ay rabaan dembiyada inay ku shaambeedayaan communitygeena o dhan. La qofkan waan qabanay, waa qaxooti amba wuxuu ahaa qof maaragtay aan sharci lahayn, dembigaasna uu sameeyey. Laakiinse hadda tiro koobkan hayno ilaa 50 way dhaafi karaan dadka la dhihi karo inta hadda dhowaan, wayna ilaa 100 xitaa way gaari karaan dadka la dhihi karo hadda. Laakiin dadkii hadda ayaan u baahannahay xitaa haddii ay private qabteen.
Laakiin tirada saxda ah lama heli karo.
Lama heli karo. Iyaguna iyagana laga rabaa sababta waxa weeyaan
Dadaa soo diiwaangelinin, dadaa maaragtay
dad baa laga yaabaa la xiray haddana lasoo sii daayay. Dad waxaa laga yaabaa in yar la qabtay haddana lasoo sii daayay. Dad waxaa laga yaabaa Texas ma meelo kale lagu tuuray.
Aad iyo
Ma fahanti? Marka reerihii hadday nala soo xiriinayn, way adagtahay inaan dhahno intaasaa hadda jira.
Okay, suuragal ma tahay marka dadkaas la xiray iyadoo maxkamad aan la soo saarin in deportation lagu sameeyo dalkii dib loo celiyo?
May. Sharciga Maraykanka siduu hadda uu dhisan yahay, maxkamad unbaa qofka tarxiili karta.
Aad iyo aad.
Taasna waa hadda waxay u xidhayaanba waxa weeye inay haystaan oo ilaa qofkaas maxkamadda maraya inuunan ka maaragtay ayna dib u soo qaban. Waxay rabaan in qofkiina haystaan, sida ku haystaan ay hadhow markay maxkamaddu tiraa qofkan waan mustaafurinaynaa, kabacdi ay qofkaa markaa ay ka faa'iidaystaan mar xabsidnimadu ku jiro.
Waa tahay.
Iyo arrinka siyaasadeysan ee ah nacam Soomaali baan qabanaynaa, Soomaali baan soo qabanay.
Aad iyo aad.
Ay maaragtay hadda waxaan u aragnaa inay tahay mid ay runtii ay ku ceeboobeen oo ay rabaan si khasaba dad kale inay u raadiyaan.
Hadda Latinaha aad loo qabtaa inta badan.
Aad.
Marka la fiiriyo sharciga, dadka haysta warqadda TPS-ka iyo green card-ka ee la qabtay, ma jirtaa sifo sharci ah oo lagu celin karo iyagoo aan dambi dalka ka gelin, maadaama sharci ay ku haystaan waddanka?
Horta waa mahadsanta. TPS barnaamijku waa kii madaxweynuhu yidhaha waan jarayaa.
Aad iyo aad.
Doraadna waa kii la sheegay in la jarayo. Dadkaasina waxay ku eegyihiin barnaamijkaasi March 17-keeda. Waxaan la talina qof walbo barnaamijka ku jiro in lawyer hadduu lahaa lawyerkii la hadlo, hadduu lawyer lahaynna soo wacay hay-adaha anaga CAIR iyo dadka kaleba sidii ay u helaan qof lawyer. Qofku markuu TPS ku joogo, maaha TPS baa u ah sharci keliyaat. Waxaa suurtagal qofkaasi inuu amba reer amba ma aragtay ciyaal amba qof uu guursaday, nidaam saas oo kale inuu jiro oo uu hadhow ku raadinayo inuu ku helo green card. Sababta waxaa TPS green card laguma helo. TPS waxa weeye inuu nidaam aad ku joogayso waddanka ilaa ay amba barnaamij aad waddanka aad ka heshid, sharci ku heshid amba aad ka baxdid. Marka dadka baxaya waa dadka aan waxba haysan. Inta badanna dadka TPS haysta nidaam kala u socda. Nidaamkaasa hadda loo baahan yahay in adkeysadaan sidaynan hadhow maaragtay u noqon dad oo la mustaafirin karo. Barnaamijyadan kale ee green cardka ah, qofka green cardka ah qofka haysta iyo qofka citizenka haysta, labadaa qof inay ICE qabato oo ay xareysato oo haysato waa khalad sharciyan weeyaan. Ma hayn karaan, maxkamaddana kuma dhihi karaan waan haysanaa. Iyagaa laga baahan yahay inay dacwad keenaan, dacwad kale oo banaanka keenaa oo wax kale ku saabsan qofkan arjigiisii uu buuxsaday, hadduu khalada ka imaaday, iyagaa laga rabaa inay keenaan. Maaha aan waan qabanay banaanka oo waan qabanay. Laakiin way dhacday dadkaas oo kale la qabtay. Inta badan hadda waa lasoo sii daayay. Waxaan maqlaynaa hal qof oo green card haysto hadda keiskiisii weli aan noo caddeyn.
Haddii ay jirto qof la xiray oo gaarigiisii ka tegey, hanti kale gurigiisii ay ka taallo, lacag ee bangiga ugu jirto, maxaa la gudboon?
Waxyaabaha hadda dadka la talina wey qof walba oo hadda dhihi karno wuxuu ku jiraa halis inay qolooyinkan ICE ay qabato oo ay xabsiyada geyso. Hay-adaha xuquuqul insaanka sida CAIR iyo dadka ka shaqeeya arrimaha immigrationka waxay la talina waxa leedahay qofkaas inuu sameeyo plan. Planka waxaa ka mid oo kale ah qofkaasi inuu siiyo qof reerkiisa ka mid ah awood haddii ay dhib usoo gaadho lacagtiisii, waxyaabihii ku xidhnaa, xitaa shaqadii. Waxaa laga qof walba shaqadii.
Xagee laga wacaa? Yaa la wacaa? Qofkii waa la qaatay, sida shaqadii xitaa inuu u waayin, because waxaa laga muddadaa la haysto inuu shaqadii hadduunu kusoo laaban waayo, xitaa shaqada laga eri karaa. Baabuurkiisii, insurancekiisii, caafimaadkiisii, ubad hadduu leeyahay meesha la dhigi lahaa. Marka in loo diyaar garoobo weyaan hadday timaado, Ilaahayba ma keene, hadday timaado nidaam waa inuu jiraa. Waraaqihii xaggee yaalaan? Lawyerkii nambarkiisa waa maxay? Waxaasoo dhan oo qoraal oo nidaamsan qofku waa inuu haystaa. Taasina waxay siinaysaa qofkii runtii hadday dhibi dhacdo inayna khalkhal imin oo la kala daadan oo xagee u baxdaa kana xagee u baxdaa. Marka waxyaabahaas oo kale in qofku inuu sii diyaar garoobo weyn. Marka la ku xidho way adag tahay qofkii de inuu wixii oo dhan laga wada shaqeeyo. Qofkiina waxaa laga yaabaa in fursad la siin waayo inuu soo hadlo oo wax cabaar uu maqnaado oo ay ku noqoto qofkii marka inuu lawyerkii uu dib u bilaabo oo la yidhaahdo waraaqaha laga soo saxeexo oo tan ha la sameeyo, bangiga ha la galo, lacagtiisa ha la raadiyo, waxaas oo dhan. Laakiin qofka haddii la noqoto in la tarxiilo, xaqa uu leeyahay wuxuu wadanka ku leeyahay inuu qaato.
Warqadda TPS-ka ee aad ka dhawaajisay hadda, in sharcigaas uu ka ekaan doono qaybta Soomaalida March sanadkan 2026-ka, ma jirtaa sifo sharci ah oo lagaga hortegi karo oo uu kusii shaqeyn karo sharcigaas?
May, madaxweynaha ayaa xaq u leh inuu barnaamijka bilaabo, madaxweynahana xaq u leh inuu jaro, afjaro. Marka waanu runtii waxyaabahan anagu CAIR Minnesota ka shaqeynay ahayd intuu Trump ku jiray
Aad iyo
maaragtay madaxweynimadiisii hore.
Aad iyo
Aad baan uga shaqeynay in barnaamijka la wado, waana la waday. Soomaaliyana waxay ku jirtaa wadamada ay Maraykanku dhahaan qofka muwaadinka Maraykanka lalama talinayo, hadduu tagana isaga ayaa riskigaa qaatay. Haddii dhib ka dhacdo wadankaasna Maraykanka dowladdu kama soo saarayso wadankii.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed runtii waxa weeyaan waan arkaynaa inay tahay khalad weyn, sababta waxa weeyaan dowladda State Departmentka dowladda maaragtay waxay soo saartay website-kooda, waxay kusoo qortay in ay wadanka Soomaaliya la tegi kareen, xaggana waxay leeyihiin wadankii waa la tegi karaa.
Aad iyo aad.
Marka yani waxa weeye munaafiqnimada haddana lagu hayay ka mid tahay waxyaabaha caddeyn kara in qofkii laga afjaro.
Aad iyo aad. Markaan fiirna marka xadgudubyada ICE ay ka geysanayso Minneapolis, gaar ahaan Soomaalida ku wajahan, awey hay-adihii xuquuqul insaanka ee u doodi jiray dadka qaxootiga ah iyo weliba bini'aadanimada ka shaqeyn jiray? Maxaa ku dhacay?
Horta runtii waxaan dhihi karaa dadkaasi way hawshii waa la wadaa.
Aad iyo
Madaxweynahan iyo hadda sidan uu u shaqaynayo, dhibaatadii uu dadka ku hayay bulshada ku wada hayo dhan baa badan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka xitaa waxaa laga yaabaa maanta haddii arrinka laga hadlo, beritool arrin kalaa laga hadlaya, dadkii way ilaawayaan. Haddii wax la qabanayana wixii uu ku hoos qarsoomaya. Laakiinse hadda waan la hadalnay ururo badan oo Maraykanka ku yaalo arrimahan ka shaqeeya, shaqadii waa la hayaa. Inagu haddaan nahay Soomaaliya, runtii dhibtan hadda dacaayadana lagu hayo, dagaalkana lagu hayo, businesyadeena shacab, waa wax inaga noo gooniya. Wax weligee Maraykan xitaa la arkay jaaliyad sidaa loo dabagalayo oo sidaa loo handinayo weli maanu arag.
Aad iyo aad.
Taas inaga noo tahay gooni, laakiinse mastaafirinta iyo dadka kala guritaanka iyo dadka la gurayo, dadka la tarxiilayo, inaga weli ma nihin dadka aad loo dhibay. Yani gaar ahaan marka wadankan sharci haddaan ku joogno waan ka badbaadnay, inkasta oo haddana aan arkayno in inagana la rabo waxyaabo badan lagu dhaqaajiyo. Laakiinse hadda waxaan rabaa jaaliyadeenna, qof walba oo arrinkan ay taabanayso, in uu noqdo qof runta raadiya, macluumaadka raadiya, wixii saxsan raadiya, isaguna qayb ka qaato difaaca jaaliyadeena iyo ummadeena. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida inaynan koob shaah la fadhiisan la hadlin. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu fadhiisbi qaato oo banaanku soo baxo oo jaarka la hadlo oo kuwa cadaankiisa yaqaana la hadlo oo kuwa shaqada la hadlo, kuwa dowladooda la hadlo. Hadda waxaan soo bandhigaynaa waxyaabo badan oo rabno jaaliyadeenu inay ku dadaasho. Waxaasoo ka mid ah in city walba ay degan yihiin ay soo saaraan qoraal ay leeyihiin Soomaalida waan taageeraynaa, Soomaalida waan support garaynaynaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabahan rabna xitaa in la sameeyo dhaqanka Soomaalida in sanadkii walbaba bisha Juun la xuso, oo Juun waxaan u dalbanay mar hadday tahay waqtiyadii Soomaalida xorriyad helan iyo welibana ay tahay xilli iskuuladuna jiraan oo iskuullada laga dhigi jiro barnaamijyo dhaqanka Soomaaliga iyo taariikhda Soomaaliya Maraykanka oo dhan la bari karo, kambaniyada iyo wax kale ka qayb qaadan.
Aad iyo aad.
Marka inaga oo nala hadda nala imtixaamayana, waxaa fursad noo soo furmaday runtii Soomaalida dhaqankeena iyo taariikhdeena iyo sheekadeena inay ka mid noqoto runtii waxyaabaha Maraykanka laga yaqaano laguna dabaaldego.
In la barto. Aad iyo aad. Waa tahay, waxaa la xiray dhowaan oo 18 maalmood xabsi ku jiray Maraykan ku dhex yaala weriye British ah oo la yidhaahdo Sami Xamdi. Ninkaas kiiskiisa muxuu la xiriiraa xarigiisa?
Horta Saami wuxuu ahaa qof runtii aad iyo aad uga hadlay arrimaha ku saabsan Gaza.
Aad iyo aad.
Maraykankana runtii waxaa imaaday isbedel aan caadihayn.
Aad iyo aad.
Isbedelkaasoo runtii ku imaaday yani Waxaan dhihi karno weligii Allah ma ilaawi karno, oo ah ummadan oo shacaab dhan oo sidii xabsi ku jira hameenii maalin la baabiinayo, oo dhiiggii dhalinyartii iyo masaakiintii iyo hooyooyinkii iyo shacabkii la baabiinayo, oo aan u malaynayo runtii inay ku noqotay cibra amba maaragtay runtii xujo weyn ku noqotay jaaliyadda Maraykanka.
Aad iyo aad.
Mar haddii ay noqdeen dadka keliyaatee maaragtay awood siinaya wadanka Israa'iil in sidaa dadka masaakiinta u galaan. Marka Saami wuu yimaaday, muslimiintuu la hadlay, arrinkan xoog u saaray, labada xisbiba qoorta u saaray inay yihiin dadkii ka qayb qaatay dilka shacabkaas.
Aad iyo
Wuxuuna noqday qof ma aragtay jaaliyadda ay ku xidhan yihiin, gaar ahaan shacabka iyo welibana dhalinyarta jaamacadaha. Marka wuxuu noqday qof markaas markiiba noqday qof la target gareeyo. Sidaa daraaddeed bay kuwii hadda Trump ku jiray ee Yahuudda taageeraya baa u soo jeestay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga qaaday markaa viisihiisi. Marka qofka viisaha waa laga qaadi karaa, laakiinse in la xidho oo la handido oo la dhibo mehen. Iyagu laakiinse waxay rabeen inay sida hadda ayse dadka u guranayso ay u gurtaan. Way kaxaysteen isaga oo markaa markii la soo xiriiray hay'adda CAIR. Hay'adda CAIR baa markaa runtii u dadaashay inay wax u qabato.
Aad iyo aad.
Viisihiisana hadda waa la cancel garay, wadankiina ku laabtay.
Aad iyo
Laakiinse wuxuu u cadeeyey gaar ahaan shacabka UK degan ee muwaadiniinta ah, runtii ayna dhib ku lahayn Maraykanka, in iyagiisaa loo gali karo oo ay tahay runtii ku xadgudub xuquuqul insaanka. Marka sheeko cajiiba weeyaan oo dhihi karo waxay caddaynaysaa xaqdarada wadanka ka socda iyo khalkhalka ku jira, taasoo aan rabno runtii haddaan kusii daro. Waxaan rabnaa mar haddii uu Maraykanku uu la siiyey in ay maaragtay kubadda cagta sanadkan waa Maraykanka ayaa ku leh World Cupkii, marka in ay taasina ay keeni karto runtii culays la saaro FIFA oo ay noqoto FIFA marka inay ka laabato barnaamijkan inay ku qabato Maraykanka, mar haddii ay Afrika hadda 50% wadamada Afrika waxaa ku xiran nidaam Trump soo saaray oo ka joojinaysa wadanka yimaada, xanibaad ka joojinaysa safarka in lagu galo wadanka.
Oo xanibaad ah. Aad iyo aad.
Marka haddii ay de dadkii shacabkii wadamada ay u taageerayaba iman kareen, sababta tiimkuba u yimaado saxba maaha.
Waa tahay. Gabagabadii aan soo gaarnay, maxaa fariin ah oo aad jeceshahay inaad la wadaagto jaaliyadda?
Horta fariinta laba arrimood. Communitygana maalin walbaba waxbaa ka dhacaya maalin. Marka dadkeena waxaan rabnaa macluumaad inay raadiso, information sax inay raadiso.
Aad iyo aad.
Hadda arrimaha immigrationka iyo legalka iyo ICE, waxaan u baahnay dadku maalin walba inay ogaadaan xuquuqdooda.
Aad iyo aad.
Masaajida marmar xitaa waxaan soo dirnaa information. Annaga xitaa xafiiskayga inay ogaadaan weeyaan. Qofkii su-aal qabisaan uga jawaabna, inkastoo aan kusii cod aan sii sheegayo, raali naga haada, sababta waxa weeyaan shaqadii baa naga badatay. Marka intaan qaban karna hadda qabanaynaa. Marka yar yani noo dulqaatay in yar, laakiinse intaan qaban karna waan qaban karnaa. Magaalada waxaa imanaya oo hadda nala jooga dad badan oo meelo badan ka yimaaday oo raba inay qashqash bilaabaan, balaayo bilaabaan. Nin ba hadda xadda magaalada jooga isaguna oo raba muslimiinta inuu caayo, mudaharaad buu sameynayaa meesha Minneapolis ka sameynaya city hallkooda. Marka annagu dad cadaanaan u diyaarin oo ka hortegay oo la dagaalamaya. Jaaliyadda Soomaaliya waxaan ku dhahaynaa iyagu inaynan meelaha kale isku iman. Qofku wuu ka qiiroon karaayo moogta, ninkana wuu rabaaba, wuxuu rabaa inuu dadkaas maaragtay la xaagto. Marka dad diyaar ahoo sidii hadda Renee Good oo runtii arrinkaa ka qaban ayaan u diyaarinay. Xaafadaheena inagu iyo mallalkeena iyo meelahaan ilaashano. Hadduu ninkaas meesha yimaado, dadkiinu markaas dee u diyaar garoobay, laakiin meelahan kale uu ku mudaharaadayo waxaa loo qaatay dadka kale inay ku habboon inay yimaadaan. Laakiin ninkani maaha wixii kala socda. Waxaan communitygana businessyadeennu inaan islaalino. Waxaan u baahanay inaan community ku xidhmaano oo nin walba oo iyo community walbaba waa hadda naloo baahan, kaniisada jaarka ku ah, businessyada jaarka ku ah, meel walba oo ay ka jiraan nidaamyo saas oo kale ah. Waxaan u baahanay jaaliyaddiina aan ku xidhnaano. Waxaan kaloo u baahannahay runtii volunteers, dad waktigoodii siinaya oo nala shaqaynaya oo aan runtii ka qayb qaadan kara dhibaatadan hadda noogu haysa sidaan uga difaaci lahayn. Marka dad badan way xisleeyihin maxaan qabtaa?
Waa tahay.
Waktigaagaa loo baahan yahay, tacliintaadaa loo baahan yahay, lacagtaadaa loo baahan yahay. Qof walba oo Soomaaliya waxaan rabnaa inay shaqadaa nagala qabtaan. Anagu hadda mashruuc way badan baan wadnaa, arrimo badan baan ku jirnaa, hawlo badan baan haynaa. Inta badan dadka hadda wax nala qabta waa caddaan.
Soomaalida jaaliyadiina ogahay inaan dareemayna inagana la jiijida, innagana laga baahan yahay inaan kasoo qayb galno sidii aan isku difaaci lahayn. Dadka muwaadiniinta citizenkana waxaa laga baahan iyagu mar haddii inayna baqin. Qofka citizenka ah ee baasaboorka haysta ayaa loo baahan yahay ka Soomaaliga ee baasaboorka haysan inuu ka hor istaago isagu oo isagu bannaan kusoo baxo, oo haddii loo baahnaado, "War anaa shaqada ku geenaya, aduu gurigaaga tag, anaa ku kaxeenaya." Yani inaan iscaawino weeyaan oo sidii aan kaga badbaadi lahayn dhibta, insha Allah.
Aad aad umahadsantahay, Jeelaan.
Waa mahadsantihiin, insha Allah.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Jelaani Xuseen, guddoomiyaha hay-adda CAIR ee magaalada Minneapolis. Waxaan ahay Cabdikariim Mursal. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka mid noqo oo kusoo biir saaxiibada SBN Somali TV. Noqo mid ka mid ah taageerayaasheena ku xiran YouTube, Facebook iyo weliba TikTokgeena, oo kala soco wararkii ugu dambeeyey, wareysyo gaara, barnaamijyo isugu jira diini iyo wacyigelin. Subscribe, like and share. Mahadsanid.